Waxaan ognahay in ajanabi ay ka faa'iidaysanooyihiin. Marka dadka Soomaali waaye, Koonfur Galbeed Soomaali waaye, dowladdana ayadaa mataqaanaa mas-uul ka ah Koonfur Galbeed, walaa meel walba ayadaa mas-uul ka ah. Marka haddii laba aan isku xoog ahayn hadday dagaalamaan.
Dan oo khaas ah ayaa aan dareemayaa oo weli ajaanib wadato maahane. Soomaali meel walba ay joogto way isjecelnaa, waan israbnaa.
Ay Itoobiya xitaa naftirkeeda ku hadaaqayso oo ay leedahay dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa bis gobolka Banaadir. Waxaa la rabay inay ka wada fal celiyaan oo ay ka jawaabaan.
Waxaa marmar ka dambaysa cilka isku sharaynaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa marmar ka dambaysa cilka isku sharaynaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya degmada Baraawe ay geyso ciidamo aad u fara badan. Maantana waxaa hakad ku jira duulimaadyadii magaalada Baydhabo iyo weliba ka Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde waxaa ku xiran rakaab aad u fara badan, kuwaasoo doonayeen inay aadaan dhanka gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa ku xiran rakaab aad u fara badan, kuwaasoo ay doonayaan inay yimaadaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn uga hadleen khilaafkan xilligaani ragaadiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi aad baa uga xumahay. Waxaa waaye khilaaf ma fiicno. Dowladdu waxaan dhihi lahaa hooyo iyo aabbo adaa ah. Waxaa la rabaa marka hooyo iyo aabbo ilmeheed say u dhaqi lahayd waa taqaanaa. Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa war dowladda haddaan la kala dambeynin waxba ma shaqeynayo. Marka annaga fikirkeyga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa war ha la isku tanaasulo. Nin walba xaqu leeyahay, fooqa kulli dii xaqin xaqa, qof kasta xaqiisa la siiyo. Marka kuwaasna waxaa la rabaa inay ixtiraamaan dowladda. Dowladdana waxaa la rabaa hadda shacabka inay ixtiraamto. Waxaa waaye diyaarad haddii oo la joojiyo waxaa ku baaba'ay dad masaakiina. Marka saas daraaddeed intii dad badan meesha ku bixi lahaa, ka bixi lahaa oo xuquuqdooda iyo mataqaanaa xaqa ay leeyihiin ay waayi lahayn, waxaa fiican in la isku tanaasulo, dowladdana ay u dhimriso dadkeeda. Wallaahi ajaanib waa ka faa'iidaysanayso, saasaan mataqaanaa waxaan ognahay in ajanabi ay ka faa'iidaysanooyihiin. Marka dadka Soomaali waaye, Koonfur Galbeed Soomaali waaye, dowladdana ayadaa mataqaanaa mas-uul ka ah Koonfur Galbeed, walaa meel walba ayadaa mas-uul ka ah. Marka haddii laba aan isku xoog ahayn hadday dagaalamaan, midka mataqaanaa tabar darnaa ku baaba'ay. Nin hub wato iyo nin kaloo hub wato dad jinjin waay, laakiin meesha waxaa ku dhumaya dadka masaakiinta dhex degan. Marka idinka waa waaweyntiina, akaabiriinaa tihiine, dadkaa loo turo.
Marka tallaabada xilligan u furan Koonfur Galbeed maxay tahay marka?
Wallaahi Koonfur Galbeed tallaabo hadda ma jirtabo. Dowladda waxaa laga rabaa in oo ay tixgeliso. Dowladda waxaa laga rabaa dadka inay tixgeliso meel walba. Waxaa waaye haddii iyada ay taa samayso, ilan waxaa waaye ajaanib waa ka faa'iidaysanayso, dad cadow kalaa soo socdo. Dowladda codsiga aan u dhiibanayno waxaa waaye Koonfur Galbeed in la ixtiraamo, Ilaahay kuriin, dowladdana xaqa lagu leeyahay ay bixiso, Koonfur Galbeed inay awaamirta hoggaansanto oo isku taag hadday bilaabato meesha waxaa waaye dad badanaa ka baxay. Ma fahmino annaga Soomaaliya nahay, shacbiyada ahaan, shacab ahaan waxaa noo roon inay iyaga isku tanaasulaan labada meel, hadday dowladda Soomaaliya tahay iyo dowladda Koonfur Galbeed hadday tahay, labadooda waxaa waaye shacabka inay u turaan. Waxa dad banaana ka faa'iidaysanayo. Tan ugu horeysa dowladdan mataqaanaa waxaan leeyahay adaa wakiil ah waddanka, adaa hooya aabaka ah. Koonfur Galbeed waxay mataqaanaa ugu dambeyn nihaayadeed haddii ajaanib tahayne bal xal ha loo raadiya. Haddii mataqaanaa oo iyadana dowladda Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa war dadkan Soomaali waaye, Soomaaliyana mataqaanaa dantooda haysa, qof kale ma hayo. Warka ajaanib iyo iska faa'iidaysan yaan la isku dirin, dadka masaakiinta u tur. Dowladdana waxaan dhihi lahaa war adaa ka atooraa meeshaane, dadkaas bal xal u raadi.
Khilaafka maasha Allah oo maanta oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan u arkaa nasiib daraan u arkaa, nasiib daraan u arkaa. Waxaa waaye maanta Soomaali waa isjecesha, wax isnacba ma jirto. Dan oo khaas ah ayaa aan dareemayaa oo weli ajaanib wadato maahane. Soomaali meel walba ay joogto way isjecelnaa, waan israbnaa. Arrinta oo Itoobiya, Koonfur Galbeed, qalbiga Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo Soomaali guud oo dhan waxaan ka simannahay hal mabda aan ka simannahay oo ah inaan Etoobiya aan jecleen, naga dhexeeyo khilaaf dagaal oo 77-kii ah. Middaaseeti ayaa ilaa hadda anaka daba soconaa. Soomaali hadda jecel oo Etoobiya jecelna ma jirto, mana jeclaa doonto, mana rabno, mana rabni doono. Khilaafka wallaahi nin walba dan siyaasadeed waaye, laakiin aan siyaasadda ma jecli badanaan inaan ka hadhadlo. Masarna ma rabno, Itoobiyana ma rabno. Wallaahi nin yahow, waxaan u arkaa nasiib oo aad oo mataqaanaa oo u xunaan u arkaa in oo dowladdii federaalka Soomaaliya garoonkeeda oon diyaarad ka bixin, kii gobolka oo mataqaanaa oo Baydhabana diyaaradoodna garoonkooda oo shacabkii ku xayiran yihiin, oo lamada dhinacba mataqaanaa oo wada shaqayn oosan ka dhexaynin. Waxaan u arkaa nasiib aad iyo aad u xun. Waxaan jeclaan lahay inaa mataqaanaa anaka oo hal mid iyo hal mabda aan noqono oo ciidankeena Soomaaliya aan macnihii mataqaanaa oo la tayeeyo oo awood loo yeelo oo quwad loo yeelo oo shacbiyadda la dhiso. Etoobiya mana rabno, mana doonayno, Masarna ma rabno. Waxaa xal noo ah waddankeena inaan cadowga ka difaacano oo mataqaanaa oo nagu soo wajahano oo bannaanka ah.
Koonfur Galbeed maxaa u furan xilligan marka? Fursadda u furan maxay tahay?
Koonfur Galbeed waxaa u furan inay mataqaanaa dowladda dhexe mataqaanaa awaamiirta ee soo jeedisay inay mataqaanaa ku hoggaansanaato. Midaasaan leeyahay oo dowladda federaalka Soomaaliyana ee Koonfur Galbeed maamul goboleed waa u baahannahay, iyadana la dhegeysto insha Allah, wax walba ee cawasha ay tabanayso in mataqaanaa sida lagu xali karo ugu quruxda badan.
Horta run ahaantii khilaafkan xilli aan loo habboonayn oo ay la rabay in Soomaali midowdo horta ku soo aaday, sababtaa marba Etoobiya haddii laga hadla waxaa la rabay in Soomaalidu u midowdo oo hal dhinac ay uga wada jeesato. Annagii dhexdeenniyaa khilaaf ka bilowday. Waxa la raba waxay tahay in maamul goboleedyadu marba haddii ay Etoobiya xitaa naftirkeeda ku hadaaqayso oo ay leedahay dowladda Soomaaliya waxay ka talisaa bis gobolka Banaadir, waxaa la rabay inay ka wada falceliyaan oo ay ka jawaabaan. Laakiin dhibaatada hadda taagan naftirkeeda waxay ku soo beegmaysaa xilli aan qurux badnayn oo aysan ku wanaagsanayn in Soomaaliya dhexdeeda ay maanta khilaafiya ka taagnaato. Diyaaradahan la xayiray naftirkeeda dowladdu waa laga qurux badnaa in maantay shacabkii loo daneyn waayo oo nin maamulku uu asaga iska qabsado. In Lafta Gareenna waxaa laga rabay maamulka Koonfur Galbeed inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda oo ah in dhinac looga wada midoobo cid kastoo doonaysa inay faraha la soo gasho waddanka Soomaaliya. Xalka horta wuxuu ku jiraa, walow markii hore la rabay nin geed weyn cid maanta ma toosin karto. Waxaa la rabaa madaxdu marka hore inay macaamilaan oo heshiiyaan oo isla socdaan. Laakiin haddii inta madaxdu marka hore aysan wada heshiinin oo aysan wada soconin, in khilaaf markuu dhaco ama la rabo in la midoobay in markaa la israadsho, waxaa ka qurux badan in marka hore Soomaali midowdo, maamuladu midoobaan, ka simaan maamulada marka hore inay ka simaan in ay juhdi ku bixiyaan inay midoobaan oo ay mar kasta yihiin dad dowladda oo Soomaali isku wada ah, cid kasta oo soo faragelisana ay u wada jeestaan. Laakiin meeshii la rabay khilaafka maanta Etoobiya ka dhex taagan inaan annaga uga faa'iidaysano, inay annaga khilaafyadeena ka faa'iidaysanayso, ay cabaar ka bacdi soo siqayso, waa waxaan aad uga xumahay.
Marka tallaabada u furan Koonfur Galbeed xilligan maxay tahay?
Wixii khilaaf horta dib aan ka xalin doonnaahay in maantay shacabka la fasaxo meel kasta ku xayiran. Waxaan ogaa iigu war dambeysay in madaxweynaha Koonfur Galbeed in guddoomiyaha Adamadoobe inuu ku dhex jiray. Waxaa la rabaa marka waxay tahay horta marka koowaad in khilaafkeenu uusan bannaanka u bixin, uusan shisheeyaha gaarin, si aysan nooga faa'iidaysanin.
TV cusub waa ku dhowahay. Xilligan in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada is qabsadaan, oo weliba midda hadda taagan ee maamulkan oo Koonfur Galbeed Lafta Garan uu hogaamiyo ee dowladda Soomaaliya la xifaaltamayso. Adduunka uu ka jiraa waxaa la yidhaha federalism, laakiin heerka intaas leeg inay gaarto waxaa keenay aan dhihi karnaa dowladda dhexe oo mar kaleeto aad u dabacsaneed. Sababta waddanka marka uu leeyahay dowlad iyo baarlamaan iyo xukuumad uu leeyahay oo madaxweyne leeyahay, waa waddankaas waa inuu ku qaban karo awood uu awoodaa maamul goboleedyada. Teeda kale, awood haddii lagu soo gudubto waa waxay ay yihiin awood qaybsi, oo sida hadda sharciga Soomaalida 4.5 wax ku qaybsataa. Maadaama 4.5 wax ku qaybsato, in siyaasiyiin oo loo kala oo ayaga loogu talagalay inta laga abuuro, oo waxay ku qasban tahay dowladda ay geyso oo waxay wada hadal hadduu diidana, maadaama xilliga doorashadiisa la taagan yahay, Lafta Garan oo doorashadaas ka baxo. Lafta Garan horta Siciid Cabdullaahi Deni waxa waaye waa hadda waa soo noqoyey, waana Waa wax badanoo dowladda Puntland iyo haddii maamul goboleedka Puntland aan dhaho iyo Koonfur Galbeed haddii laisku fiiriyo, maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleed in badan soo jiray oo hooyo federaal ay yidhahdaan sida saxda ah, oo asaga ugu horreeya federalismka xilligaas. Laakiin midda Jubbaland oo kalena ma noqon karo. Jubbaland waa gooni goosada dowlad Axmed Madoobe gooni uu gacanta ku hayo waaye. Maamulka Lafta Gareen hadda waxaa u ron inuu macnaha dowladda dhexe soo raaco, maadaama uu Baraawe iyo Muqdisho iyo la ogyahay inta isku jiraan inta kilomitir, iyo Puntland iyo la ogyahay iyo Muqdisho. Marka dowladda dhexe maadaama caasimadda Koonfur Galbeed ay noqon karto Baraawe, maamulka maxaa la dhahaa wasiirka diinta oo qaaftan uu hadda uu hogaaminayo wadaadka oo Robow oo asna kasoo jeedo Baydhabo, waxaa cad dowladdaas inaysan raaci karin habka raacan Galmudug, Puntland iyo maxaa la dhahaa Jubbaland.
Bal arrintan maxaa keenay khilaafkan oo xilligan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya?
Dowladdu waa dowladdii waddanka u talayday oo iyadu maamulka iyo wax oo dhan ayada xakunta. Hadda dowladna wax ka sheegi maayo, maamul goboleed dowladda kamida waaye. Waxa waaye in loo khafiifiyo dad shacab ahoo masaakiina waaye, oo in xoogay laga khafiifiyo aan codso lahay, macnaha dowladda ka codso lahay.
Marka arrintan horta maxaa keenay is leedahay?
Kulley waa culaysyo yimid uun oo hadda ninka leedahay culaysyo maamulka ama dowladda wixii oon culaysyo yimid waaye. Kulley dowladda waxaan leeyahay inay ka khafiifido aan ka codsanaa.
Marka dowladda maxaa ku bogaadinaya u jeedinaya in tallaabo tan mid ka habboon ay qaado?
Kulley dowladda waxaan leeyahay dowladdu ayadaa waddanka dowlad ka ah, wax oo dadkaasna wax u dhibayn dalkana u wanaag u ah aan macnaha kula tali lahaa.
Waata ugu dambeyn fariinta Idriis.
Waxaan fariin u diraa dowladda, waxaan leeyahay dowladda waddanka adikaa dowlad ka ah, shacab dalkaas iyo dadkaas kulley adikaa maamulo. Waxa waa maamul goboleed dowladda hoos yimaado waaye. Haddee waxa waaye inaad una turtiin waddankana aad ninka le aad adinku xukuntiin adika waaye haddii alla yidhahdo.
Xayiraadahan ayaa imaanaya kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan u tegey gudaha magaalada Baydhabo, taasoo u tegey inuu xaliyo tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse kulanka ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dibna waxaa xigtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaddo tallaabooyin isxiga, taasoo ah in Baraawe ay geyso ciidamo iyo weliba inay hakad geliso duulumaadadii iskaga kala gooshi jiray Baydhabo iyo Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.